Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay barxadda hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay badi wasiirada xukuumadda, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaano, badhasaabo, maayiro, madaxda dhaqan iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladdaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdifataax Siciid Axmed, waxaanu agaasimuhu ka sheekeeyey waxqabadkii uu wasaaraddaasi intii uu joogay uu ka qabtay Cali Waran Cadde.
Runtii hawl wanaagsan baad wasaaradda ka qabatay, aadna runtii shaqaalaha anoo ka wakiila iyo wasaaradda inteeda kale, runtii aad iyo aad baan kugu mahad celina wada shaqayntii wanaagsaneed aan soo wada samayno. Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynayaa wasiirka cusub wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Mudane Cali oo heer gaadhsiiyey wasaaraddan maanta aan fadhina quruxda badan.
Agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cismaan Dubbe, oo isna ku hadlayay afka shaqaalaha, ayaa wasiirkii hore Cali Waran Cadde ku bogaadiyey qaabkii uu la soo shaqeeyey shaqaalaha.
Wasiirkii hore Mudane Cali Maxamed Waran Cadde runtii wuxuu ahaa wasiir waayo araga, wasiir karti badan buu ahaa, wuxuu ahaa wasiir shaqaalaha u naxariista, wuxuu ahaa wasiir runtii waalid ahaan wasaaradda shaqaalaheeda aada moodo habka uula dhaqmayo. Wuxuu ahaa wasiir Waran Cadde wasiir aan shaqaalaha uu shaqaaluhu runtii meel kastoo la isaga yimaado dadku iska hadal badayna, wasiir aan shaqaalaha isu maqalay, qof walba wixii uu ka arka un kula dhaqma, kii uu wax khalada ku arkana ku waaniye buu ahaa.
Intaa kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland.
Waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aanu u wada shaqaynay, isna noo caawin jiray. Waxaan u rajaynayaa oo Ilaahay uga rajaynayaa meesha uu tagaba in Ilaahay khayr uga dhigo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee shaqada la wareegaya, Mudane Yaasiin, oo aan u ballan qaadayno in aanu sidii wasaaradii wasiiradii hore aanu ula shaqayn jiray aanu ula shaqayno. Iyo
Wasiirka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa wada shaqayntii ugu wanaagsanayd ee ciidan la lahaan jiray wasiirkiisa. Waxaana la soo shaqaynay wasiirka hore Cali Maxamed Waran Cadde, waxaana anuu gaar ahaan kala soo shaqeeyey wasaarad aan ahayn tan, sida wasaaradda duulista oo kale.
Wasiirkii hore Cali Maxamed Warcadde aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee odaynimada ahayd ee uu ciidanka biyiska u daadihinayey iyo dhammaan ciidamada kale ee ku xidhan wasaaraddu la ministrika u tahayba. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxaan leeyahay waa xilkii ugu ballaanaa ee Somaliland, waxa ugu badan ee kugu soo dhacaa sacaatu wasiir.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii munaasabadani ka soo qayb galay, waxaanay ku dheeraadeen waxqabadkii uu wasaaradani ka geystay Cali Waran Cadde.
Waxa aanu sii sagootiyeynaa ee aanu u sii ducaynaynaa wasiirkayagii hore Cali Maxamed Waran Cadde oo ah wasiir soo jireenah, inta wasaaradoodu qabtay iyo wixii uu kaga tegeyna aan maanta halkan laga sheegayna la wada ogsoon yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa oonu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno, oonu si buuxdana ula shaqayno wasiirka iyaga cusub, Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Waxaan labada mas-uul oo wasiirka arrimaha oo xilka isku wareejinaya labadaba si fiican baanu aqaan, xidhiir wanaagsan oo wada shaqayna baanu leenahay lahaan jiray. Yaasiin markii uu hore nin hadda Ingiriiska iska tagay oo Xamar ka cararay ma hayne, dadkii halganka galay oo u soo halgamay Somaliland jiritaankeeda buu Yaasiin ahaa.
Soo dhaweynaynaa wasiirkii cusub, wasiirkana waan sagootiyeynaa. Maraaxil fara badan oo wasaaraddan arrimaha guduhu soo martay baa runtii jira. Intii soo maaragtay soo shaqaysana way mahadsan yihiin. Madaxweynaha mustaqbalku halkan fadhiya ee maaragtay nabadda Somaliland iyo asaaskeedii lahaa, Wasiir Cali Waracado, horumarkii nabadda astaan hore u mahadsan yahay. Wasiirkana kale waa soo dhaweyn.
Cali Maxamed Warcadde iyo Yaasiin Faratoon rag cusub maaha, waa rag muddo badan soo shaqeeyey.
Qaarkood aniga macallimiinay ahaayeen, qaarkoodna taliyaalay ahaayeen, oo maanta aniguna aan soo gaadhay inaan xagga dambe ka soo qabsado.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo ku hadlayay afka badhasaabada dalka iyo weliba maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo isna ku hadlayey afka maayirada dalka oo hadalka iskaga kala dambeeyey, waxa ay si weyn uga sheekeeyeen waxqabadkii wasiirka maanta xilka bannaynaya.
Wasiir, waan kugu soo dhawaynaynaa anoo ku hadlaya afkii barasaabada gobollada. 14 barasaab baa jira, 14 gobol baa jira, dhowr iyo 80 degmo ayaa waddankaad xukumi doontaa insha Allah biidnillah. Iyagana waan kugu soo dhawaynaynaa.
Wasiir Cali Waran Cadde aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqadii fiicnayd aanu soo wada shaqaynay muddadii aanu wada joognay ee uu wasiirka ahaa. Waxa weeyaan shaqada dowladaha hoose line ministerigeedu waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkaasi hadduu si fiican dowladihiisa hoose ula shaqeeyana, dowladaha hoosena cirkaasay marayaan, wasaaradduna cirkaasay marayaan. Hadduu wasiirku ka hor yimaadana, labadoodu way isla cakarmayaan oo hawshu way wada istaagaysaa. Markaa Cali waan uga mahadnaqayaa intii uu joogay shaqadii fiicnayd ee aan wada qabanay. Yaasiinna waan soo dhaweynayaayo, waxaan leeyahay wasaaraddan waa wasaaraddii ugu ballaarnayd, waana marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa halkii taytalkii saddexaad, waxaana weeyaan halka ugu weyn ee intaasoo hay-adood ay ku xidhan yihiin.
Kii hore ee Cali Waran Cadde, odaygaa weyna cirada leh ee cad, hambalyo, hambalyo, wixii ammaan lagu yidhi anna waan kugu daraynaa. Wasiirka soo socda intii la yidhi baanu isagana ka leenahay, waa soo dhaweynaynaa.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isna madasha ka hadlay, waxa uu ku dheeraaday qaabkii xilkiisa looga bedelay iyo weliba sababta keentay.
Sixir wuxuu sheegna sax, waxaa la yidhi sixir ka daran baa sixir wuxuu sheeg. Waa ogtihiin dalkani waa dal aynu u baahannahay inaynu isu ururino. Waxaa ogtihiin in beelaha darafyadu tabasho xagga saami qaybsiga xukunka ah inay muddo dheer wax ka tabanayeen. Maadaama aynu isla wada qaadanay in loo sinaado shaqooyinka sare ee maamulka Somaliland, walaalayaal, hadduu madaxweynuhu ii yeedhay oo uu iga talageliyey si aan caadada hore u ahaan jirin ninka xilka laga qaado idhaahdo bal ka waran, oo uu i weydiiyey oo uu ii sheegay sababtu uga gool leeyahay wasaaraddan oo aan la qaatay, hadduu ii magacaabay wasaarad kale oo waxba ka yarayn oo ka cudur daartay, haddaan anigu dalbaday oo aan weydiistay madaxweynaha, maadaama qarankan iyo ummaddan dhowr iyo 20 sano aan u shaqaynayo hagarla'aana, inaan yar nasto, dhegtana aan u saaray madaxweyne, wixii ka dambeeyey madaxweyneaan doonaya meelaan ku yar nasto.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka maanta martida loo ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana wasiirku ka sheekeeyey ahmiyadda munaasabadda maanta, isagoo si dheerna uga hadlay gobolka Sool.
Anigu xaggayga markii aan hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo sida dadku u danaynayaan xilkaa la ii dhibay aan arkay, welwel badan baa ay galay. Gobollada bariga ee dhowr qof ay halka kan ka dardaarmeen oo igu adkeeyeen in aan wax ka qabto, waan ku dadaali doonaa, laakiin markaan xoogaa yar xaggooda u leexiyo waxaan rajaynayaa inaad odhan ninkii wixiiba barigu kala dhacay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.